Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: waxaa guud ahaanba baaqday shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo maalintii labaad la rabay inuu maanta uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya, balse warar iyo warbixino la helay ayaa tilmaamaya in khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kana dooday nooca doorasho uu la tegayaan madaxweynaha Soomaaliya, iskuna fahmi waayey, inay sababtay inuu baaqdo maanta shirkii lagu waday inuu ka dhaco magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaana Villa Soomaaliya, ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka udhexeeya. Faahfaahin dheeraada ayaan inkaga haynaa. Sidoo kalena waxaa warar iyo warbixino dheeraada ay kasoo baxayaan qarax lala eegtay sargaal ka tirsan waaxda caafimaadka ee ciidanka booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya aroornimadii hore ee saakay, qaraxaasi oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar iyo sidoo kale faahfaahin dheeraada ayaan isagana kaga haynaa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay digniin culus ay u dirtay dowladda Israel, iyadoona kaga digtay in ay qaado tallaabo kale kadib aqoonsigii Somaliland ay aqoonsatay sanadkii tegay 2025-kii dhammaadkiisii. Qodobadaasi faahfaahsan ayaan halkan kula wadaagaynaa ee daawadayaal soo dhawaada. Waa 10-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2024-ka. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Ee qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waxaa maanta guud ahaanba baaqday shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, midkaasi oo maalintii labaad ka qabsoomi lahaa Villa Soomaaliya. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. War deg dega daawadayaal, gebi ahaanba maanta waxaa baaqday shirki u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu waday in maalintiisii labaad oo ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Warar iyo warbixino la helay ayaa tilmaamaya in Golaha Mustaqbalka dood adag oo ay yeesheen ay isku khilaafeen nooca doorasho oo ay la tegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay kala doodayaan. Warar la helay ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana Golaha Mustaqbalka, ay ku doodayaan in loo noqdo doorashadii dadbaneed oo dowladda haatan joogta lagu soo doortay. Balse xubnaha qaar ka tirsan Golaha Mustaqbalka ayaa lasoo warinaya inay ku doodayaan inaan loo laaba karin doorashadaas, haddii midaasi loo laabanayana ayba ka door bidayn in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u sameeyaan muddo kororsi uu ku qabto doorasho qof iyo coda. Soo dhawaada saaxiibayaal, shirkaasi waa baaqday, khilaafka mucaaradkana waa lasoo warinayaa, iyadoona ilaa iyo hadda la sheegayo inay isku fahmi la'yihiin nooca doorasho oo ay rabaan mucaaradku, sidoo kalena ay doonayaan inay kala doodaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya isaga warkiisu waa cad yahay oo waxa uu ku doodayaa in haddii hadda laga gaari waayo doorasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qof iyo cod lagu soo dooranayo, in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal iyo baarlamaanada ka tirsan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo dooran doono doorasho qof iyo coda. Qodobkan ayaan isla eegeynaaye, muuqaalka la galaya qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, muuqaalkana sii share garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno, gebi ahaanba maanta waxaa baaqday shirkii loo madlanay, kaasi oo u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, laguna waday in maalintiisii labaad oo maanta Jimcaha ku beegneed inuu ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen doodan ay maanta rabeen inay la hortagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona lasoo warinayo inay isku fahmi waayeen. Xubno ka tirsan Madasha Mustaqbalka ayaana waxaa lasoo warinaya inay si weyn ay ugu doodayaan in loo laabanayo doorashadii dadbaneed oo madaxda dowlad goboleedyadu ay awood u lahaayeen in ciddii ay doonaan ay xildhibaan ay ka dhigaan, halka ciddii ay doonaanna ay u diidaan, halka qaarkoodna la sheegay inay ku doodayaan inaan doorashadaasi loo laaban karin. Sidoo kalena midaasi haddii ayba ku doodayaan xubnahan ka tirsan Golaha Mustaqbalka, ay ayagana door bidayaan inay madaxweynaha Soomaaliya uba ogolaadaan in la siiyo muddo kororsi uu ku qabto doorasho qof iyo coda. Arrintan doodan khilaaf ka dhalisay ee ka dhex taagan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegay inay sabab ay u noqotay in maanta guud ahaanba ou baaqdo shirkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kana qabsoomi lahaa Villa Soomaaliya. Shirku maalinimadii shalayheed ayuu ka furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaana Villa Soomaaliya. Dood adag ayaana haraysay. Labada qodob ee sida weyn looga doodayey doodana adkeysay ayaana waxa ay kala yihiin wax kabeddelka dastuurka oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay kumeelgaarnimada ay ka saarto dastuurka oo ay dhammaystirto, xalka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalkana ay si weyn u diidan yihiin wax kabeddelka dastuurka, iyadoona la wariyey in Golaha Mustaqbalku ayba sheegeen in dastuurka Soomaaliya ay u yaqaanaan dastuurkii 2012-kii. Shirkan ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta Sabtida uu dib uga furmo Villa Soomaaliya, halkaasna ay kasii socdaan doodaha u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Somalia. Wixii warar warbixinta kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.
Haddii warbixintaas aan halkaasi kaga gudubno, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Wararka la helay ayaana waxa ay sheegayeen in qaraxani lala eegtay Jenaraal Cabdirasaaq Afgaduud oo ka tirsan hogaanka caafimaadka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoona qaraxaasi la sheegay in loogu xiray gaarigiisa, balse xilli uu ku maqnay masaajidka ayaa la sheegay in gaarigaasi uu qarxa. Kadib markii uu ku soo laabtay gaarigiisa oo yaalay agagaarka Hotel Global ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu arkay in halkaasi uu qarax oo ka dhacay intii uusan soo gaarin goobta. Goobjoogayaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga ayaana sheegay inuusan jirin khasaare ka dhashay, isla markaana uu badbaaday jenaraalkii gaarigaasi saaray, sidoo kalena aysan jirin wax kale oo qaraxaasi waxyeelala ay kasoo gaartay. Hay-adaha amniga ayaana gaaray goobta, iyadoona halkaasi ay ka sameeyeen howlgal amniga lagu xaqiijinayo. Haddii halkaas oo gudubno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul waxay u cambaaraysay go-aan la sheegay inay ku foogan tahay dowladda Israel kadib aqoonsigii ay aqoonsatay Somaliland. Israel ayaa hadda waxaa la sheegay inay dooneyso in dadka masaakiinta ee degan Falastiin ay xoog uga soo rarta halkaasi, iyadoona dooneysa inay keento Somaliland. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, ayaana waxa uu khudbad xasaasiya oo uu ka jeediyey fadhi uu yeeshay golaha ammaanka ayaana tallaabooyinkan waxa uu ku tilmaamay xadgudub qaawan oo ka dhan ah madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna si adag uga digay arrintan inay Geeska Afrika i horseedi karto in uu ku dhex milmo qalalaase iyo sidoo kale saameynta taban ee colaadaha xilligani ka aloosan Bariga Dhexe. Israel ayaa waxa ay noqotay wadankii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsada inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, arrintaasi oo dowladda Soomaaliyana ay si weyn ay u diiday.
Degmada Wadajir, taliyaha saldhigga, howlwadeennada Xayaat Market, dhammaan maamulka degmada Wadajir, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan ka shaqaynaynaa oon kormeer u imid degmada Wadajir. Waxaan hadda taagannahay waddada Buulixuubey ee waddada Soobe ee Xayaat. Waxaan maaragtay ka shaqayn maaragtay halkaas ka socoto qurxintii iyo maaragtay nalayntii iyo bilic soo celintii maaragtay uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Annagoo maamiirtaas ka duulayno, waxaan caawa kormeer ugu imid degmada Wadajir. Waxaan soo marnay qaybo badan. Waxaa aad iyo aad ay saacaddan ay uga shaqaynayaan oon maaragtay aan ku ammaanayaa maamulka degmada Wadajir, guddoomiyaheeda uu halkan taagan yahay, saacadduna tahay ilaa iyo 5 saac iyo bar. Waxaan leeyahay guddoomiye, adiga iyo maamulkaada aadaan maaragtay inaad bilicdii iyo nalayntii aad ka shaqaynaysaan saacaddan ood waddooyinka taagan tihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aadaad maaragtay ummaddii aad madaxda u ahaydeen, aad adeegayaasha aad u ahaydeen, waxaan leeyahay aad bay idinkaga maqsuudsan yihiin. Sidoo kale Xayaad maaragtay howlwadeennadooda nala joogo oo runtii quruxda hortooda ka muuqata, leyrarka iyo nalaynta iyo bilic soo celinta ayagana qayb nagala ah. Waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan maaragtay ugu baaqayaa ganacsatada dhammaan inay ka shaqeeyaan maaragtay qurux soo celinta maaragtay iyo nalaynta iyo bilic soo celinta iyo nadaafadda inay ka shaqeeyaan. Waxaa lagu jiraa bil Rabadaan. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan, waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak. Ilaahay Rabadaanka rabadaankiisa caafimaad iyo khayr ha nagu gaarsiiyo. Waxaad ka dareemaysaa inuu waddankeenii uu nabad yahay, inaan caawa aan 5 saac oo habeennimo aan taagannahay waddooyinka aan ka shaqaynayno. Alxamdulilaah, waxaan leeyahay in maaragtay aan hore usii wadno hawshaan Ilaahay uu nagu manaystay iyo nabaddan. Waxaan leeyahay maaragtay aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan ganacsatada. Waxaan faraynaa gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan bilic soo celinta iyo nalaynta iyo qurxinta, inay maaragtay hortooda nadiifiyaan. Annaguna waa garabkoodaan nahay.
Waa ka shaqaynaynaa, waana u taagannahay saacaddaanaan maaragtay waddooyinka maraynaa oon ka shaqaynaynaa. Shaqaalaheena iyo kulli ay ku wada jiraan maaragtay xarumaha kala duwan gobolka Banaadir oo dhan. Waxaan maaragtay rajaynaynaa inuu aad iyo aad meel loo soo dalxiis tago inuu noqdo. Gobolkii mugdiga ahaa, gobolkii maaragtay iishee kala xirnaa, gobolkii dhagxaha ooley ma aha. Caawa waa gobol caawa la leeyahay waddankee waaye, ma Muqdisha? Muranaa ka jiro inay Muqdisho tahay. Waxaan leeyahay Muqdishoy hore u soco, Muqdishoy hore u soco. Waxaad haysataa amni, waxaad haysataa qurux, alxamdulilaah. Waxaan leeyahay madaxweynihii amnigan iyo quruxdan iyo inaan caawa halkan 6 saac oo habeennimo aan maaragtay ka qudbeyno ka shaqeyno suurtogeliyana, waxaan leenahay mudane madaxweyne, taariikhda ku xusi doonto. Mahadsanid waan ku leenahay dal xureeye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadayaal, intaa ayaa kusoo gudbaynaya wararka aad kala socoteen Iswaahila. Nabadgelyo.